Dowladda Ruwanda ayaa dafirtay eedeymo la xidhiidha inay hubaysay kooxo mucaarad ah oo weeraro bambaanaha ka geystay magaalada Bujumbura maalinimadii Jimcihii ee lasoo dhaafay, halkaasoo daraasiin dadahi ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Burundi. Argagixisadan waxaa qoray, tababaray islamarkaana hubeeyey Ruwanda, ayuu intaasi ku daray afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Burundi. Dowladda Ruwanda ayaa iska diiday eedeymahaasi, iyadoo sheegtay inaysan wax xidhiidha la lahayn weerarka, islamarkaana aanay jirin sabab ay ugu lug yeelato weerarkaasi. Waxaan ugu baaqaynaa Burundi inay xalliso arrimaheeda gudaha iyo inaanay kula soo galgalan Ruwanda xaaladahan, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska afhayeenka dowladda Ruwanda. Kooxda lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarka bambaano ee Red Tabara ayaa sidoo kale iska diiday mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegeen in aanay weerarin rayidka aan waxba galabsan. Xidhiidhka u dhexeeya Ruwanda iyo dalalka ay deriska yihiin ee Burundi iyo Koongada Dimuqraadiga ah ayaa sii xumaanaya sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo labadan waddan ay ku eedeynayeen Ruwanda inay maalgeliso kooxaha mucaaradka ee waddamadaasi weerara. Ruwanda ayaa si ku celcelisa u diiday eedeymahaasi loo soo jeediyey.